Waan ka ahay.
Okay, haddaa serious ka ah dadka Soomaalida ku daawanaya barnaamijku waa inaad si faahfaahsan oon wax qarin lahayn oon xishood lahayn aad ma taqaannaa aad uga hadashaa. Okay?
Okay.
Waxaan rabaa qofka aa kiiskiisa wadda maxaa la yidhahdaa magaciisa saddex noo sheeg.
Mahad Xamar waa la.
Maxaa looga yaqaanaa social media?
Garyaqaan.
Garyaqaan, maxaad maxkamadda ku eedaynaysaa? Maxaad sababta maxkamadda u dacweynaysa muxuu yahay?
Wallaahi ani hadda eed oo hadda oo dacwo gooni ani hadda oo eeda hadda kuma wado, laakiin aniga wiilkayga aabihiis buu dilay.
Garyaqaan, wiilkaaga aabbihiisuu dilay?
Aad iyo aad.
Wiilkaaga hadda meeqa jir wey?
11 jir weeyaan.
Wiilkaaga maxaa la yidhahdaa magaciisa?
Ya.
Wiilkaaga maxaa la yidhahdaa magaciisa? Wiilkaaga magaciisa maxaa la dhahaa agoonka ah?
Kee waay?
Wiilkaaga agoonka magaciisa, wiilkaaga agoonka magaciisa.
Aabihiisa.
Wiilkaaga agoonka iyo aabbihii la dilay magacii wiilkaaga maxaa la dhahaa? Aabbihii uu dilay garyaqaanad arleeda uu dilay magaciisa maxaa la dhahaa?
Maxamed Cabdulaahi aa la dhahaa, Maxamed Falan.
Maxamed Cabdullaahi yow yahay asaga?
Cayr wey.
Yuu ka yahay Cayr?
Iyo dhowrka.
Gabadh dhowrka ayuu ka yahay.
Qayluha.
Okay, bal Maxamed Cabdullaahi noo sheeg magaciisa saddexaad. Maxamed Cabdullaahi hebel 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 dheh.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed.
Maxaa loo yaqaanaa naastiisa?
Maxamed Falan.
Okay, say uu dilka u dhaca nooga sheekay marka.
Horta niyow ani meeshan waxaa u imaaday inaa qof dacweeyo amase aan qof maanta raadiyo ma u imaanin, laakiin dad badan baa iga been abuurtay oo inta qolal iga soo furteen adiga muddo laga joogo 2 bil camal.
Haye.
Marka saas darteed maxkamadaada waagaas ma furnayn. Hadda ay yani aan is iraahday dad ka hadasho dadkii kee baan abuuranayay oo ani iska kii dhigayo.
Dad aad iskaa dhigayo.
Haa, oo inta qolal iga soo furteen dhahayo gabadhiyo ooyeedo iyo hooyadeed iyo saan adiga. Marka dee aniga rasmiga waa kanaa, dee qofka yaqaana waa yaqaana, inta aqoon hadday barato.
Maxay leeyihiin dadkaas, maxay lahaayeen?
Gabadhii aa macnaha aan u tagnay oo iyadoo ooyeyso iyo macnihii oo ii sheeg ayaan dhawada oo macnaha aad ka hadlayseen, ani waa idila socday, yacni markaas ma soo hadlin, laakiin hadda waxaa isiraha sida runta dadka ugu jaahil bixi. Dee ninkaas naagta oo ninkeeda dila waa aniga oo wiilkeeda ah oo agootimeeyey. Marka barnaamijkaasna aan ka hadlo waan rabaa.
Hay, bal noo sheeg dilka soo u dhaca horta, kuwa ka bilaawno. Dilka soo u dhaca nooga sheekay. Goormuu ahaa, taariikhduu ahaa, xagoo ka dhacay, sidoo u dhacay dilka, maxaad ka ogtahay, nooga sheekay.
Dilka wuxuu ka dhacay Xarardheere oo ka dhacay meel oo oday baadiyaheeda xeebka ah.
Waay, haye.
Magaalada iyo wuxuu u dhexeeyay xeebka, marka adi meel oo iska baadiya ahayd.
Haye.
Marka halkaasuu ka dhacay dilka.
Ma noo sawiri kartaa say u dhaceen, xilligay ahayd, hadalka ma noo fasixi kartaa si fiican, wax ma faahfaahin kartaa soo dilka ninkaaga u dhacay, information full ma bixin kartaa?
2012-dii aad. Aad iyo aad.
Taariikhday ahayd, meesha uu ahaay, xilligay ahayd, maalin miyay ahayd, habeen miyay ahayd, say wax u dhaceen nooga sheekee.
8 saac maalmee ahayd.
8 saac maalmeed ahayd, haye. Taariikhduna? Waa baqaysaa
Taariikhda waxay ahayd 2012-dii.
Jamiila, markaad sheekeynayso waxaa laga hadlaya dil dhaca waay, dadka ayaa ku daawanaya.
Yaa.
Qof gacan gadaal ka baqaysa camal oo egta oo attention ku jirto lama rabo.
Aad iyo aad.
Si furan keliya markaa maxkamad timaado ugu waran oo seriousa.
Sax waa. Maya, ani cid ma ka baqayo, cid ma ka baqayo ani.
Qof baqaysa oo egta haddaa baqayso aan iska xirno kiiska.
Ani cid ma ka baqayo. Maya, ani cid ma ka baqayo.
No, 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 saan macquul maaha. Adiga dham hadalkiiba kaama soo baxay, waa baqaysaa inaad kiis ka hasho dil aan waa rabtaa, isma keenayso.
Maya, ani cid aan ka baqayo male. Dee waxaan ka baqana meesha maba yaalaanba, soo maaha? Arrintaas dadkii ogaan waa ogyihiin. Dee waxaan ka baqayana maahan ani hadda oo yacni dabcan hadalkayga iska saasa.
Ani waxaan rabaa see wax u dhaceen nooga sheekee. Gabadhan oo ninkeedii cunugeedii aabbahood la dilaa taa soo ma oo nin dilay oo Mahdi Xamar oo Gariiqaan dilay. Waxaan rabaa say wax u dhaceen in ay iga sheekayso maxkamadda. Dad baana daawanaya, dadki ha qabtir hadalka, xilligaasay ahayd, taariikhdaasay ahayd, saanay u dhaceen, maxay isku dileen, noo sharax.
Taariikhda saan kuu sheegayba 2012-dii waaye.
Haye.
Adiga dilkana maalin wuxuu dhaca maalin.
Waaye.
Dee waa kaasaa ninkaasaa ninka dilay.
Marka muxuu u dilay? Sababta u dilay maxay ahayd?
Wallaahi sababtaasuu ku dilay ma dhihi karo. Adiga dee baabuur bay wateen. Dagaal hore maa ka dhexeeyey wax oo meesha miya ani ma fahmi karo, laakiin inay dilaan ku oga.
Maya, adi see ogaatay ninkaa ninka dilay? Adi maa la joogta?
Ani waa la jooga, magaaladan jooga. Haa, naag dhoo ninkeeda la dilaan haya, maxaan u ogaa waay.
Haye, marka dilka dawdhac kadib see lagu ogaa waxay nimankaa isku dagaaleen? Haddaan naagtiis naagti tahay, waxay isku dagaaleen labadan qofood, sababtay isku dileen, informationkii, xogtii gabadhii ugu sokaysay waxay lahayd ataa ninkeeda la dilay ee agoonta ilmaha laga dhigay. Ya.
Maya, sax waaye, sax waaye, laakiin dagaal markii meeshii ka dhacay oo labadooda dhexdooda oo ahaay.
Mise xabadeeyeen mise kan kaliya xabadda lagu dhiftay?
Maya, Maxamed bes baa lagu dhuftay xabadda.
Maxamed qori ma watay?
Qori wuu watay, laakiin asaga qorigiisa xabad kama dhicin, ninkan bay ka dhacday xabadiisa qorigiisa.
Haye, markaad baarta arrinta maxay ku dhacday? Maxaa loo dilay Maxamed Cabdullaahi Falan?
Dee labada nin baa isdagaashay.
Ya. Maxay isku dagaalaad maqashay?
Labada nin baa dagaalay.
Dadkii jooga maxay ku dheheen? Maxaa la isku dagaalay?
Wallaahi markabaa lacag laga qaadanaya saas darteed.
Marka buracbadeed.
Haa, oo lala goostay.
Ha, marka Mahad Xamarow Garyaqaan, Mahad Maxamuud Xamarow iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Falan markabay wada afduubteen miya?
Aad iyo aad. Maya, ma wada afduuban.
Haye.
Dee waa kaa baabuur sii socoto iska hor imaatay ahaayeen.
Maya, markabka see lacagta looga qaadanaya fahansiin?
Niman baa la goostay.
Nimanka la goostay ahaayeen?
Wallaahi ani ma sheegi kara dee markaas aniga saas oo uma sii xasuusan, laakiin baabuur iska hor imaatay, waddada iska hor imaatay, waddada wax saas ka wareeg wax oo markii adiga meesha ka dhacay ahaayeen.
Okay, markii uu dhacay dilka kadib maxaa lagu sheegay?
Ani ninkaas inuu ninka dilaal ii sheegay isbitaalka oo weyn oo Xardheeraa la keenay, dee markiina wuu dhintaba.
Haye, kadib wiilkaaga muxuu hela diyo?
Wallaahi diyo ma helin.
Ya.
Diyo ma helin.
Diyo ma bixin?
Wuu baxshaa, waa la baxiyay. Dee kolley laba faamiliyaa ka heshiiday, laakiin ani waxaan dhihi karaa dee wax ani lii sheega ma jiraan, laakiin laba faamiliyaa ka heshiisa.
Waxaa ka heshiiyey Saleebaankii iyo Cayrkii.
Maya, Yar Hore Kacay iyo Cabdigaab baa ka heshiiya.
Cabdigaab iyo dhowr kaca ka heshiis. Adiga iminka maad baqaysaa in lagu dilo haddii arrintaa ka hadasho? Ma dhib kuu keenaysaa?
Ya.
Haddii arrintaa aad ka sheekaysa, ma dhib baa kuu keenaysaa in lagu dilo?
Wayaa dilaya.
Maya, si aa u baqaysaa adiga way xirxiranta hadalkaaga oo gabar ninkeedii dilay oo cunug agoona u joogo oo mataqaan sida u sheekayn lahayd uma sheekeynaysid, qisada uguma sheekeynaysid, hadalka waa koobkoobaysaa. Marka ma cabsiyaa qabtaa?
Maya, maya, dee aniga ninka siduu ninka dilaan ku ogaayo oo diyana ay dhiibeen, de wax kaloo aan ka sheekeeya haddeer oo ani aan ka hadlayo ma jiraan samaan.
Okay, waxaa dhahday waxba dacwaa ma qaba. Ninkii ninkaaga dilay see dacwo u qabin fahansiin oo cunuga ilmahaaga
Dee ani hadda qaabkaan ku dacweyn ma aqaano samaan.
Ya.
Maxaan ku dacweynaya, ii sheeg.
Maya, see ninkaaga ninkii dilay dacwo uma qabo oo micnaha maxkamadda uma imaan dacwad. Haddaa maxkamadda aada u imaan inaad kiis ka sheekayso oo dacwad aa ogto, maxkamadda maxaa u timid?
Dee maxkamaddu waxay ka qaban kartaa iyada ii sheegaysa Soomaali.
Okay, hadda aa wiilkii oo Maxamed Cabdullahi Fallow dhalay, agoonkii?
Anaa haysta.
Hadda ma kula joogaa guriga, kula joogaa?
Aa, hurdaa.
Okay, waaya. Marka waxaa nooga sheekaysaa, marka si hufan waxaa nooga sheekaysaa dilkii aa dhacay. Cunugaaga meeqa jir buu ahaa?
2 bilood buu jira.
Yah, 2 bil?
2 bilood.
Haye, kadib marka yaa idin maxaa adi halkaas wiil basaa u dhashay, soo maa?
Haa. Ya.
Halkaas wiil baa u dhashay?
Maya.
Falan.
Wiilii gabar.
Wiilii gabadhaa u dhashay?
Haa.
Hadda ma wiilii gabadhaa u haysaa agoon ah mise wiil keliya u haysaa?
May, gabadhii waa iga saqiirtay.
Marka waxaa u haysaa wiil iyo waxaa u haysaa iyo wiil keliya u haysaa, gabadha waa dhimato saqiirta. Okay, adiga cabsiyaa ka tah?
Haa. Ani Maxamed Aflax.
Ya, Maxamed Aflax baa tah?
Maxamed Aflax.
Hooydaan iyay tah?
Haa.
Hooydaan iyay tah?
Hooyada Islaamaan waa.
Yay ka tah hooyaa Salaama? Abti uu ku yahay ninku yahay. Hooyaa Salaama yaa ka tah?
Abtigay wey dee, saa ani aan kiiskiisa aan inaan u furaan u rabin maalinta.
Ya. Micnaha abtinimo ma u gambanaysaa?
Maya dee, hadda abtigay maba uga gambanayo sida saxda abtigay waaya Soomaa.
Marka abti hooyaa Salaama yaa ka tah?
Hooyadii Farax wey.
Farax yaa ka tah hooyadaa? Ii sheeg bal, ii sheeg yay ka tah, bal tilmaam inaa aqoodayn kare.
Wallaahi ma aqoon kartid aan malaynaa baab gaal wey.
Waa bah Abgaal. Okay.
Haa.
Adiga bal isu kay sheeg, Jamiila Cali Siciid maxaa u dhahaa?
Dee maxaa kaleeto?
Jamiila Cali Siciid ayaa lagu dhahaa adiga.
Jamiil Cali Siciid Cigaal.
Aabbaha aaw?
Waa joogaa.
Noolya?
Haa.
Okay, waxaa iga warantaa siday nolosha idin ahayd, iga sheekay bal noloshu markii ilmihii agoon oo kaa cunug agoon kaa noqday, ninkii lagaa dilay kadib noloshiina say ahayd, hadda noloshaas sidee tahay, bal nooga sheekee.
Wallaahi alxamdulilah.